Halkani waa saldhigga magaalada Boorama. Waxaa maanta laga sii daayey 44 ka mid ah dhalinyarta lagu soo qabtay mudaharadii dhawaan ka dhacay magaalada Boorama. Taliyaha qaybta bileyska gobolka Awdal Cabdi Khayr Dugsiye ee weheliyaan barasaabka gobolka Awdal duqa magaalada Boorama oo sidoo jiro beentu la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhalinyaradaasi wax dembi lagu waayey, iyagoo sidoo kale geesta kale sheegay in 21 ka mid ah dhalinyarta la soo xidhay xabsiga lagu reebay, kuwaasoo dembi lagu helay isla markaana maxkamadda la horgeyn doono. Taliyaha qaybta bileyska gobolka Awdal oo goor armaasi ka hadlaya waxaa leesi ka mid ahaa.
Magaalada waxaa ka dhacay rabshado. Rabshadahaasi markaan baadhi dheer oo boliisnimo ku samaynay, waxay lahaayeen wejiyo kala duwan bay lahaayeen. Saddex face bay lahaa ayay markaa u qaybtamayeen. Brosesska iyo nidaamka sharci inta badan waa la dhammaystiray oo maxkamadihii hawshaa lahay waajibkoodii bay ka qabsadeen. Inta dhimanna dowladda waxaan ka codsanayaa inay wixii dhiman dhammaystirto. Laba face baa dhex socdayoo qole anti state ah oo intooda badan dibadaha jooga oo meelaha fariin ka soo gudbiya iyo wakiilaha halkan u jooga ayaa sababta kacdoonka qaybta ugu ballaaran yaa sameeyey oo sabab u ahaa. Nimankaa intii aan ka gaadhnay intoodii badan waan qabannay, way xidhan yihiin. Rabshadihii kale iyo khasaarihii dadkii aan u qabannay 66 qof iyay ku soo ururtay si ay ummaddani cadaalad u hesho, si aanan qofna dulun u gaadhin, annagoo taxadir badan samaynayna oo meelo badan wax ka eegayna. Waxaan u magacaabay guddi 5 xubnooda, 4 sargaal oo biliiska ah oo aqoon boliis oo fiican iyo baadhis leh iyo nin baadhaha. Waxaan ku xoojiyey si ay qaybtooda uga qaataan isla guddidu oo hawshaa ay uga qayb qaataan labada sargaal ee asluubta ah oo dadka ayaan iyaga laftooda xog badan ka haya. Toddobadaa xubnood baa ka qayb galay dadka aan rabshadaha iyo dembiyada u qabannay inay baadhid buuxa ay ku sameeyaan, si aanan qof dembi aan lahayn ama uu tuhun ku jiro oo la tuhumayo tuhun loo hayaay oona xaquuqdiisa oo ciqaab xadhig uuna u yeelan oo xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Taxadirka intaa leeg baan ka samayna. Waxaan u magacawnay toddobadaa xubnood baadhis dheer kadib. Toddobadii xubnood waxay noo soo gudbeen 66kii qof ee halkan ku xidhnaa, 44 qof in xorriyaddoodii loo celiyo oo la sii daayo. Waan soo saaray 44kii, waa kuwa halkaa fadhiya. Laakiin waxaa noo caddaatay dadkaasi inay ku sifooyeen in xorriyaddoodii loo celiyo. Sidaasaa guddoomiyaha iyo guddiga nabadgelyada hawshan gacanta ku haysay oo guddoomiyaha gobolka uu aaba noogu ahaa oo baryahaaba hawshaa aan daraasadaynaynay aan ku soo gabagabaynay. Laga bilaabo maanta 44kaas sidaasay xorriyaddoodii aan ugu celinay.
Ognay hawshii mudaharaadkii ee magaalada ka dhacday, dadkii loo qabtay in baadhistoodii ay socotay maalmihii ugu dambeeyey. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa tiimkii loo xil saaray ee baadhayaasha ahaa inay 66kii qof ee kiiskaasi u xidhnaa intoodii dembiga lahaydna loo raaco wixii dembi meeshaa ka dhacay, intii kale ee aan dembigaa lahaydna xorriyaddoodii loo soo celiyo. Maanta 44 qof oo ka mida, sida ay ka warbixiyeen saraakiishii ugu horreeyay taliyaha qaybtu, ayaa xorriyaddoodii loo soo celiyey.
Maahmaha Soomaaliyeed ba waxay tidhaahdaa dab munaafaqshaday buu muumin ku gubtaa. Way dhacaysa marka wax dhacaan dad badanoo aan shaqaba kulahayn inay jiidato. Waxaa raalli ku ahaanaysana ku samraysaan. Waa laydin hubinayey, maantana waa laydin hubiyey, xorriyaddiina iyo dib maad hesheen, ku samra, raalli ku ahaada. Waajibkiini barh baa idinku ka soo bixi badan qudhiniyo. Maalinta haddaad tidhahan waarde magaalada buuqa nooga daaya, arrintu halkaa inagumay gaadhane, xooggiina aad la fadhideen baa hagrateen, dembigu intaasuu idinku soo gaadhay, intaa ha idinku ekaado. Fasax baa tin laga bilaabo saacaddana xorriyadii dib baa hesheen. Qolooyinka kalena siduu taliyuu sheegay way isku jiraano, nin la hayo iyo nin aan lahaynba intaba maxkamad baa la horgeynaya. Uu dembiga uga helana wuu qaadanaya insha Allah. Ma doonayno annagu dadka qaar baad moodaa in had iyo goor waxbaa la dulmiye, waxbaa la dulmiye, waxaanad garan in la akriyo.
Af iyo aakhira in dulmi noola raacdo annagu ma rabno. Se laakiin kii daalinka ahaa markuu idinku dhex jiro, dee wuu inagu dhex gubanaya, dad badan buu sahaynaya. Yaanu ina sahaynin daalin, aan inagoo wada jirra iska ogaano.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.